اللهم في هذا الصباح، اللهم إن أمورنا بيدك وقلوبنا تتوكل عليك. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، وارزقنا من حيث لا نحتسب بقدرتك وعزتك يا الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka noo taabo. Haddaa hore nala joogtayna, waxaa ku leeyahay nala sii joog, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaa idin wadaago routinekeyga, winter routinekeyga. Maxaa qabtaa maalinta Axadda aa rabaa inaa idin wadaago. Axadda iyo Sabtiga waxaa waaye, maadaama ay tahay maalmo la iska nasanayo, guriga la iska joojoogo, oo waxaa waaye howsha ugu badneed isbuucii la qaban waaye, la qabanayo waaye labada maalin oo Sabtidii Axadda. Marka waxaa waaye subaxdan waa Axad, waxaa waaye baraf wayna ugu bilaabatay sheekada. Marka ugu horeyso jikada kasoo bilaabay, subaxnimo aheyd horta kore oo koow. Markii bacdu salaad waa lagu naqsaday, 2 saac camal markii aheyd aa lasoo kakacay. Waxaa waaye markii xiligaas lasoo kacayna, maadaama jawiga qaboob yahay lasii dareemo, waxaa waaye hurdada laiskaga siina naqsado. Marka canjeera meeshaasna igu qasneed aa isdhahay iyo kaasii halaabini iska kac camal. Markaasa waxaa waaye jikadiyaa ka bilaaba horta hore inta aan canjeerada soo dubin iyo maxaa la dhahaa waxyaaba hoolaha kale sii gelin. Alaabta kasta taa labada xabaa soo dhaqay, kabacdi meesha iska soo tirtiray oo wax lalahayo waxyar. Markaa iska soo hagaajiyay kadib, hal mar hoolaheyna kaleeta, quraac diyaariska iyo waxyaabaha kaleeta sii galaya. Marka saa ujeedin meesha markaa kuwa soo tirtira, haddana waxaa waaye wax yaroo oo bahal yaroo loogu talagalay meelaha in lagu tirtiro aa soo qaatay, aa si fiican ugu tirtiraya. Hadhow hoolihiisa kaleeta yacni si fiican loogu sii tirtiraa, laakiinse hadda maadaama wax lagu sameysan rabo inaa la iska nadiifiyo way fiican tahay. Marka hadda si fiican markaas sas uu soo nadiifiyo aa rabaa hoolihiina kaleeta ina usii gudagalo. Waxaa kasoo bilaabay awal mar markaa meesha soo nadiifsaday, birta canjeerada meesha u diyaarsan saa ujeedin, dabkeeda soo shitay. Canjeerada rabaa inaan ka bilaabo liano si fiican usoo khamiireysay subaxdaana qasay. Waxaa waaye qurba hadaa joogto, hada qas hada duble waa canjeerada. Marka hadda canjeerada ayaa ka bilaaba saa ujeedin, si fiican maxaa la dhahaa markaa canjeerada soo dhameeyay aa hoolihiin kale sii gudagalaynaa, isla arkaynaa insha Allah. Hadda xabadda horeysa sidaana kusoo baxday. Xabadda kale markay soo baxdo iyo sida ay noqotana isla arkeynaa. Waa kana marka xabadda koowaad waatana sidaan kusoo baxday saa ujeedin. Markay kasoo bixiyay macnaha kaamirada iga dinta. Haddana kan labaad waa kaas saa ujeedin. Waxaa waaye sidaana kusoo wadeynaa, soo easy waaye canjeeradan. Sida u qasaa maxaa la dhahaa sida Soomaaliya dadka badankooda, maxaa la dhahaa dadka dhan way yaqaanaan canjeer si loo qasaayo, muhiim maahan. Marka maba idin tusinbo. Hadda waxaa idinkaga bilaabay leh in uu maxaa la dhahaa canjeerada anigoo duwaayo. Marka sidaas markaa kusoo wada dhameeyay canjeerada oo soo dhameeyay, meeshaan waxaa ii saaran shaah. Shaah yaa soo saarsaa ujeedin. Waxaa waaye caleentii qorfaha heelka markaa si fiican uu soo karkaray, tarmuuska kuu soo shubtay, diyaar uu noo yahay canjeeradeeni iyo maxaa la dhahaa shaaheyni. Dadkii gaxwa raba iyagana dhinaca kaleeta loo sii sameeyey. Marka markii sidaas ay soo naqatay, maadaama uu qaboob jiro, waxaa waaye waa la isku leynaa maanta oo dhan waa lagu naqnaqsanaa, sidaas waaye. Marka meeshaan digsigaa soo saarto, waxaa rabaa haddana maraqa inaan kasoo tuuro. Maraq cad lee waaye oo chicken laga sameynayo. Waxaa kusoo shubay saa ujeedin marka ugu horeysa saliid ayuu jirtay, waa markay soo karkartay waxaa kusoo darsaday basal cabaar yar saas ugu walaaqaya. Kadib chickenkiina kusoo dara, asna waa kula walaaqaya. Bardhadii wax dhan hal mar iska daba geynaa si bardhada iyo maxaa la dhahaa chickenkaba karooway rabaa, hal mar isla saaraya. Marka hal mar isla soo karaan kadib aa gadaal waxyaabaha dhan uu soo darsanaya. Hadda basasha si fiican uu shiiloyaa, kadib had chickenkia kusoo darsa ujeedin, asna waxyaraa ku walwalaaqaya. Marka waxyar kusoo walaaqa, haddana bardhada kusoo daraya. Marka Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan ku leeyahay intaan soo gaartay, subscribe-ka nagu caabi, asxaabtaadana lasii share gareey, waa ku mahadsan tahay, like-na noo saar. Marka hadda si fiican markaas uu soo shiilo, bardhada ka dabgeynaa asna sidoo kale, saas iyo la socda. Markaa kusoo shiilo kadib, bardhadii hadda kusoo dara asna waxyaraa cabaar asna ku shiilaya. Waxaa rabaa inuu ciyow soo karo oo saliidaas markaa u gadgasid ciyowga soo micnaha soo karkaraya. So waa kaasa hadda marka wasaan wax yariis biyaa kusoo daraya, biyo asaaba dhalaya baliano. Marka biyo kaleeta kusoo dara, damba biyo kale ma loo celinayo. Marka sidaan uu kusoo dhamaaday. Hadda wax yar biyaha kor uu soo darsanaya, waa soo daboolanaya. Kadib markuu haddana inuu soo wada karo isla arkeynaa insha Allah. Waa kana hadeertaan waa inuu soo karay, wuu soo guursadayba. Hadda jumbahii u dhiibay, yacni wax yaraa u dhiman. Koo intuu ceeriin wada ahaayeen maku darwey, asagoo koo asagoo wada bislaadayna maku darwey. Marka waxaa waaye asagoo oo wax yar u dhiman yahay camal aa kusoo darsay, jubba iyo cusbaa kusoo darsay, saa ujeedeen. Meeshaan waxa igu jiran waxaa waaye xawaajiyaal, micnaha xawaaji kaari, xawaaji oo maxaa la dhahaa cagaar, asna isku dardar leh waaye, oo saddex nooc camal waaye. Marka saddexdaas xabaa kusoo darsaday. Hadaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, laakiinse waxaa waaye wuu kusii maceynaa, wuuna kusii carfinayaa xawaajiyaalka markaas isugu darsatid. Hadda marka saa ujeedin, wax yariis kusoo haya, kusoo huurinaya, huurisa u dhiman. Kabacdi markoo diyaar inoo soo noqo isla arkeynaa. Halkaasaa barbarooni basalaa kor ugu soo daray, laakiin ma idin tusin. Sidaana noo soo baxay. Waxaa imaaday qolkeena fadhiga. Kadib waa waxaa waaye howl badan ma yaalin, oo waxyar iskasoo kala tuutuuray. Marka saas usoo wada hagaajiyay, carfisada saas uu soo daaray, saa ujeedin asdhan wax badan howl badan marabo. Marka sidaan kusoo dhamaaday. Waa inuu videoga aan videoga xiga insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen oo aad ka wada bogateen. Haddaa jeceshaa inaad noo soo badeen, comment iiga soo qor insha Allah.